Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya:
Cid kasta oo ka qayb qaadatay dagaalkaas waa la soconaa. Waxaa kow ka ah taliyaha qaybta booliiska gobolka Baay, Aamiin Madaruur. Waxaa qayb ka ah abaandulaha NISA, Cali qof la yidhaahdo. Waxaa qayb ka ah xildhibaan Mahad. Marka magacyadu waa badan yihiin, qoraan waa ka soo saari doonaa. Dadkaas ayaa saaka mas-uul ka ah. Waxaana amarkaas soo siiyey Lafta Gareen oo waqti ka dhammaaday.
Dagaal culus oo ka qarxay Baydhaba, Lafta Gareen oo ugaarsi ku bilaabay mucaaradka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ciidamo la baxay badada Koonfur Galbeed oo mucaaradku wataan iyo ciidanka maamulka Koonfur Galbeed oo isfara saaray, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Baydhabo ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne dagaal culus ee ka qarxay magaalada Baydhabo ee caasimadda Koonfur Galbeed, xil Lafta Gareen oo ugaarsi ku bilaabay mucaaradka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warar soo baxay ayaa sheegaya in dagaal saacado kooban socday uu ka qarxay magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed. Dagaalkaas oo la aaminsan yahay inuu u dhexeeyey ciidamadii la baxay badada Koonfur Galbeed iyo kuwa maamulka Lafta Gareen ee Koonfur Galbeed uu madaxweynaha u yahay. Sidoo kale xogtu waxa ay sheegayaan inkastoo dagaalkan khasaaraha ka dhashay aan loogeyn, haddana ay u muuqato inuu yahay barbilowga dagaal cusub oo u dhexeeya Lafta Gareen iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ku ah maamulkiisa ama ka siyaariminta maamulkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xogtu sidoo kale waxa ay muujinaysaa in ay markana ay tallaabo qaadeen ciidamada amniga ee Koonfur Galbeed kadib markii Lafta Gareen uu ku amray in ugaarsi iyo beegsi gaara ay ku sameeyaan saraakiisha iyo shakhsiyaadka kooban ee u dhashay beesha Leysaan ee abaabulka ciidan ka wada magaalada Baydhabo. Intaasi kadib waxaa la sheegay in ciidamo ka tirsan taliska qaybta 60aad ee xoogga dalka iyo taliska nabad sugidda ee gobolka Baay ay qaadeen howlgallo culus oo amniga lagu xaqiijinayo, ayna la kulmeen halkay isku aruursanayeen ciidanka badbaadada Koonfur Galbeed, kuwaas oo dagaal kooban u dhex maray, balse weli aan la helin khasaaraha rasmiga ee ka dhashay weerarkaasi. Magaalada Baydhabo waxay u muuqataa in lagu haylo gashay xiise siyaasadeed oo u dhexeysa Lafta Gareen iyo mucaaradkiisa oo gadaal ka riixayso Villa Soomaaliya. Balse Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa la aaminsan yahay inuu haysto awood ciidan oo weyn iyo in uu iska difaacayo dagaalka Damul Jadiid ay ku wado maamulkiisa. Lafta Gareen haddii uu ka badbaado weerarka Villa Soomaaliya, waxaa loo arkaa inuu yahay shaqsi la jaanqaadi kara isbeddelka cimilada siyaasadda, balse haddii dadka uu qaado waxuu barbilow u noqon doonaa dhammaadka dowlad goboleedyadii Farmaajo la soo shaqeeyey oo uu isagu ugu horreeyo. Xaalka Baydhabo wuu cakiran yahay, xiisado culus ee ka taagan magaaladaasi, hub aruurs ay bilaabeen beelaha Koonfur Galbeed, halka Lafta Gareen uu ciidamo fara badan ku daadiyey magaalada, kuwaas oo howlgallo kala duwan ka wada magaaladaasi.
Dhacdo aad iyo aad u fooxun oo saaka ka dhacday oo welina ka socota magaalada Baydhabo. Saaka aroortii hore, 6dii ama 12kii subaxnimo, salaada subax marka laga baxay, ayaa gurigeyga ku yaalo magaalada Baydhabo ayaa waxaa weerar gardaro ah ku soo qaaday ciidan uu soo diray madaxweynaha xilka ka dhammaaday, isagoo gacan ka helaya ciidanka militariga ama saraakiisha militariga oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa nabad sugidda iyo kuwa booliska federaalka ah. Saraakiishaasoo qaar ka mid ah hore u sheegeen inay gurigeyga ay weerari doonaan oo masaakiinta joogta ama ehelka meesha ii jooga ama yacni waardiyaasha meesha ii joogana ay kabahooda ku aasi doonaan, way sheegeen. Marka wixii ay sheegeen ayay maanta fuliyeen. Madaxweynaha xilkiis uu dhammaaday 4 sano ayuu shacabka Koonfur Galbeed wuxuu ku hayay cagajuglayn, xarig iyo tahdiid. Wixii markay ka dhammaadeen uu natiijo ka keeni waayey ayuu wuxuu go'aansaday in gacanku hadal uu bilaabo. Marka waxaan u sheegaynaa Lafta Gareen, Wakhtigaada wuu dhammaaday, shacabkana maaragtay way noolaanayaan, way sii noolaan doonaan. Xilkan wakhtiguu ku eg yahay, wakhtigaada waa dhammaaday. Marka haddaa go'aansatay inaad qaabkan aad ku baxdo, waa nasiib daro weyn shacabka Soomaaliyeed, khaasatan Koonfur Galbeed oo duruufo amni iyo abaaro iyo maaragtay duruufo badan haysta. Maanta haddii damiirkaada uu ku siiyey inaad guri shacab aa weerarto, runtii waa nasiib daro aad iyo aad u weyn. Soomaaliyana waxaa ka maqan waxa la yidhahda isla xisaabtan. Shacabka Soomaaliyeed ama Koonfur Galbeed hadday dowladda ay kula xisaabtami weyso, iyagaa kula xisaabtamaya. Maanta dhibkii meeshaas ka dhacayna adaa shakhsiyan mas'uul ka ah. Waxaan kaloo u sheegayaa dowladda dhexe, doorkiina waa gabteen. In muddaan ka hadlaynay oo aan sheegaynay inay dhibkan soo socdaan oo dowladda dhexe saraakiisha xagga u joogan ay qayb ka yihiin. Dhawaaqaas dhigaha ayaa laga furaystay. Waxaan ka xunnahay maanta in oo lala dhigo in laba qolo is haysato. Laba qolo isma haysato. Guri shacab ayaa la soo weeraray, ciidan dowladeed ayaa soo weeraray. Marka arrintaasi ma ahan arrin oo laba dhinac is haysta ma ahan, waa dad shacab la soo weeraray, magac dowladeed lagu soo weeraray. Marka mas'uuliyiinta dowladda dhexe waxaan ka codsanaynaa marka ugu horeysa dhiiggan hadda daadanayo oo shacabka dhiigga saaka daadanayo, Baydhabo ku daadanayo, taasi nama qabato, in si degdeg ah dhiiggaas loo joojiyo. Cid kasta oo ka qayb qaadatay dagaalkaas waa la soconaa. Waxaa kow ka ah taliyaha qaybta booliiska gobolka Baay, Aamiin Madaruur. Waxaa qayb ka ah abaandulaha NISA, Cali qof la yidhaahdo. Waxaa qayb ka ah xildhibaan Mahad. Marka magacyadu waa badan yihiin, qoraan waa ka soo saari doonaa. Dadkaas ayaa saaka mas'uul ka ah. Waxaan amarkaas soo siiyey Lafta Gareen oo waqti ka dhammaaday. Waxaan kaloo u sheegaynaa qolooyinka ATMIS, waxay waddanka u joogaan nabad ilaalin. Haddii ay ilaalinayaan qof ku xadgudbayan shuruucdii, shacabkiyaa ilaalinaya. Shacabka maanta la gumaanayo ATMIS maxay ka leedahay? Inay indhaha ka fiirsato maa nabad ilaalin maa la yidhahda taasi? Shacab la gumaadaayo nabad ilaalin ma ahan. ATMIS haddaysan iyaga aysan dhinaca la jirin, waa inay shacabka tusaan inaysan raalli ka ahayn wax maanta ka dhacay. Waa inaan aragnaa tallaabo muuqato oo ATMIS qaadaysa oo nabadgelyada lagu sugaayo. Waayo taas beddelkeeda waxay noqonaysaa in magaaladii oo geesaheeda maaragtay Shabaab taagan in maaragtay gacanta ka sii baxdo. Waxaa weli nasiib daro ah in hubabkii ugu cuslaa oo loogu talagalay in Shabaab lagula dagaalamo oo forontiyada lagu difaacayo Baydhaban maaragtay ciidanka intay ka soo baxaan, haddana gurigii ay soo weeraraan oo guri shacab ay weeraraan ayaa aada nasiib daro u ah.
Dhinaca kale, wararka laga helayay Baydhabo ayaa sheegaya in haatan laga dareemayo dhaqdhaqaaq ciidan oo ku aadan xaaladda kacsan ee Koonfur Galbeed, taasoo ka dhalatay muddo kororsiga Laftagareen. Xiisada ayaa u dhexeysa ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo kuwa la magac baxay Badbaadada oo maalmo ka hor looga dhawaaqay magaaladaasi. Ilo dadka deegaanka ah ayaa inoo sheegay in ciidamada Badbaadada Koonfur Galbeed oo wada abaabul xoogan ay haatan isku urursanayaan duleedka magaalada Baydhaba, halkaas oo laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda, sida ay inoo sheegeen ilo dadka deegaanka ah. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamadaasi ayaa sheegay inay kasoo horjeedaan maamulka Laftagareen, gaar ahaana muddo kordhinta halka sano ah oo toddobaadkan u bilaabatay. Ma jiro wax hadal oo ka soo baxay dhinaca saraakiisha ammaanka ee magaalada Baydhabo oo ku aadan xaaladaha ka soo kordhay magaaladaasi oo haatanna wajahayso xiisada horleh iyo hardan siyaasadeed oo ku aadan loolanka doorashada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xiisada ayaa u muuqataa mid kasii daraysa, waxaana dhinaca kale cadaadis xoogan la kulmaya madaxweyne Laftagareen si uu ugu yaraan u qaado tallaabo isbeddel ah ama gebi ahaan maamulka uu geliyo xaalad deg deg ah. Lama oga siday wax noqon doonaan, balse waxay aad looga wardhowrayaa shirka dib u heshiisiinta ee uu iclaamiyey guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Madoobe, kaasoo dhacaya 5ta bisha Janaayo ee sanadka nagu soo wajahan ee 2023. Koonfur Galbeed ayaa waxaa horey uga dhacay doorasho dhalisay dhimasho iyo dhaawac iyo mudaharaadyo, taasoo 4 sano ka hor ugu soo doortay madaxweynaha hadda talada haya ee Laftagareen, waxaana mar kale laga digayaa in qallaasa ay ka dhacaan doorasho maamulkaasi. Waxaase arrintan loo arkaa inay tahay mid dowladda federaalka ay gadaal ka riixayso marka loo fiiriyo mucaaradka hubeysan ee ku sugan Baydhaba iyo qallaasaha durbe la geliyey hanaanka maamul ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Balse Cabdicasiis Laftagareen ayaa u muuqday inuu yahay waayo arag siyaasadeed iyo nin si weyn uga feejigan dulduleeladii halka laga soo geli karo, wuxuuna aaminsan yahay in uu si weyn uga hortegayo dhabarjibinta siyaasadeed ee uga imaaneysa dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ciidamada la baxay badada Koonfur Galbeed iyo kuwa ciidanka ee Koonfur Galbeed ayaa hadda isfara saaray, waana barbilowga dagaal dhex mari kara ciidamada mucaaradka ay wataan ee ku sugan duleedka Baydhabo iyo ciidamada Laftagareen maamulkiisa uu wato ee iyagana ku sugan gudaha magaalada Baydhabo. Baydhabo xaalkeedu wuu isbedelayaa, jawi kale ayay gashay xaaladda magaaladaasi, waxaana hadda soo baxaya barakac iyo cabsi weyn ay dareemayaan shacab ku dhaqan magaaladaas oo u badan barakacayaal. Waxaana xoguhu ay muujinayaan in maamulka Baydhaba uu hadda u muuqda in cagta uu saaray waddadii ee Farmaajo nidaamkiisii iyo 12-kii Abriil dagaal ka dhacay Muqdisho mid lamid inuu ka dhici karo magaalada Baydhabo. Laftagareen ayaa hadda ku jira difaaci nafsigii ugu dambeeyey ee uu ku difaacanayo kursiga maamulkiisa si uu uga hortago danaha Damuuljadiid iyo mucaaradkiisa ee ku aadan in daaqadda laga tuuro. Sidoo kale kama marna iyaguna Nabad iyo Nolol oo waxa ay shidaal iyo sidoo kale basiin bay u yihiin Laftagareen iyo inuu sii hana qaado iyo inuu ka hortago dagaalka Damuuljadiid uga imaanaya. Nabad iyo Nolol ayaa ku fara adeegaysa in Laftagareen meesha ay ku sii hayaan, sababtoo ah waxay u arkaan shakhsiga doorka lixaad kale ka qaadan karaa dib u soo laabashada doorashada 2026 iyo in mar kale xisbigooda uu kusoo laabto fagaaraha siyaasadda ee Soomaaliya. Koonfur Galbeed marka loo eego siyaasaddeeda waxaa isku haysaa saddex malaf oo kale ah Damuuljadiid, Nabad iyo Nolol iyo malafka kale oo la yidhaahdo musharaxiinta mucaaradka ee Koonfur Galbeed. Waxaa dhama dhan kaleeto uu cararayaa kursiga maamulkaasi. Hase yeeshee ma jirto cid u turaysa maatida iyo mararsa ku dhaqan Baydhaba iyo in dadkaas dhiig aan lagu kordaadin, maadaama la ogaa wixii ka dhacay Baydhaba 2018. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Baydhabana waxay muujinayaan inay jiraan cabsi iyo taagtaag amni darri oo weyn iyo in shacabka magaaladaas ay had dareemayaan qalqal amni. Sidoo kale waxaa hoos u dhac weyn laga dareemayaa ganacsiga magaalada Baydhaba, iyadoo qiimaha sicirka uu kor u kacay, maadaama inta badan la xiray ganacsiyada waaweyn ee Baydhaba kadib markii ciidamo hubaysan ay ku dhex dagaalameen gudaha magaalada Baydhaba. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Baydhaba. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.